Magacyo fiican ku leh. Waa raggii halganka soo dhaliyey. Maanta xeradaannu joogno waa xeryihii ay fadhiyi jireen cadowga, waa kuwii ka caydhsaday cadowga oo ka saaray. Bimunaasaba ayaannu meeshan u dejinnay maanta inay munaasabad iyo aragti u noqoto cadowga, say u arkaan ciddii ku soo xadgudubta dhulka kan iyo degaamada tan inay mudan doonaan guryahoodu inay noqdaan khaawi. Waxaannu farannaa insha Allaahu inay jiidooda ku sugnaadaan, inay ka shaqeeyaan amniga iyo difaaca dalka. Waxaannu farannaa iyagoo runtii taliyayaashoodii iyo aqoontoodaba leh, dhulka difaac baynu hadda ku jirnaa. Degaankaa waxaa jooga dad reer miyiya oo xoolo dhaqataa oo abaaraysan baa jooga. Dadkaas muslimiinta ah ee ah xoolo dhaqatada, kii xooluhu ka soo luma u qabta, oo kuwii isagu soo habaaba dhaqaaleeya, oo kuwii biyadi weydiista oo biyo siiya, oo qabiil ha u saarinina, oo dadkaas abaartu hayso soo dhoweeya, ha dhibinina. Laakiin kii cadowga ah ee aad ka dareentaan, waddadii kuwii hore aa mariseen mariya. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan idiin rajaynaynaa inaad haddii alla idinkeeda leeyahayay aad ku filantiin jiidaha. Waxaad ka hawlgeli doontaan meel kasta oo jiidaha waqooyi bari ka mid ah oo cadowgu uu soo hungureeyo baad ka hawlgeli doontaan meel kastaba, Sanaag, Sool iyo Cayn iyo Togdheerba. Waxaa idinku xisaabtamaya waqooyi bari, waxaa idinku xisaabtamaysa Soomaaliya, dalka Soomaaliya ciidan tababartay oo dhisan baa tihiin. Waxaad u shaqayn doontaa insha Allahu dalka Soomaaliya baa idinku xisaabtamaya awooddiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinnaba. Waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waa salaamayaa xildhibaanada, guddoomiyaha, odayaasha, ganacsatada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta